Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan xubnaha qiimaha leh ee ururka Ubad. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xasan. Waxaan ahay musharax u taagan xilka guddoomiyaha ururka barbaarta ee dalka ee Ubad. Waxaan halkan idinku hor istaagaya anigoo xambaarsan niyad daacad ah, khibrad hogaamineed iyo himilo wax ku ool ah oo aan la wadaagayo dhammaan xubnaha. Khibradayda hogaamineed. Muddo dheer ayaan si toos ah uga qayb qaadanayay howlaha ururka iyo arrimaha bulshada. Waxaan kusoo shaqeeyey markii aanu ku shaqayn jirnay magaca Qabiil Waa Lacnad iyo kadib oo aan ku shaqeyno ururka Ubad. Kana soo qabtay xilal kala duwan oo ilaa maanta aan hayo, kuwaas oo kala ah: 1, isku duwo farac; 2, xogayaha waaxda garsoorka; 3, xubin golaha dhexe. Intaasoo waayo aragnimo ah waxay igu siyaadiyeen waayo aragnimo inaan u leeyahay hoggaanka maamulka. Sidoo kale waxaan ka bartay sida loo hogaamiyo iyo sidoo kale talooyinka xubnaha, dhegeysiga iyo sidoo kale go'aan gaaris mas'uuliyad leh. 2, ilaalinta hadafka guud. Waxaan si buuxda u garowsanahay hadafka ururka ee ah la dagaalanka qabiileysiga iyo yareynta jahliga. Haddii laygu aamino hoggaanka, waxaa ka shaqayn doonaa in hadafkaasi sii xoogaysto loona bedelo ficil dhab ah, annagoo ilaalinayna midnimada, ixtiraamka iyo adeega bulsho ee ururkeena qabto. 3, qorshe howleedka. Haddii aan ku guuleysto doorashada, waxaa miiska ii saaran saddex qodob. 1, in la xoojiyo wada shaqaynta xubnaha iyadoo la samayn doono kulan toddobaadle ah oo furan. 2, kobcinta xirfadaha xubnaha annagoo qaban doona tababaro joogta ah. 3, isla xisaabtan hoggaanka iyo hufnaan iyo daahfurnaan ku jirta mar walba. Isku xirka iyo iswadida xubnaha. Waxaan aaminsanahay in hoggaan wanaagsan uu yahay mid wax dhegeysta, talo qaata, iskuna xira xubnaha si sinaan. Waxaan samayn doonaa madal furan oo xubnuhu si fudud igula wadaagi karaan fikirrada iyo cabashooyinkooda. Waxaan dhiirigelin doonaa wadatashi, xornimo fikir iyo go'aan wadaag. Gunaanad. Hoggaamintu waa mas'uuliyad. Anigoo garowsan in mas'uuliyaddaas ay saaran tahay aan qaadi karo, waxaan go'aansaday inaan qaadi karo mas'uuliyaddaas si daacad ah, hufnaan iyo dano gaar ah ka maran. Waxaan rajeynayaa inaan codkiina igu taageeri doontaan si aynu u horumarino ururkeena si wada jir ah. Halkudhigani waa saraynta sharciga, cadaaladda iyo hufnaan maamul waa guusheena. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.